Kulanka oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka ee labada maamul, ayaa maanta ka dhacay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo. Kulanka oo intuu socday looga hadlayey xoojinta amniga gobolka iyo wada shaqaynta maamulada iyo laamaha amniga labada dowlad goboleed ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed Cabdulqaadir Xuseen Nuur iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Waxaanu halkaan maantayto madaxtooyada Galmudug gogol noo dhigay oo isugu kala yeeray annagoo ah labada maamul Puntland iyo Galmudug, odayaasha nabadeynta gobolka Mudug oo 62 ka kooban oo guddoomiye u yahay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle, si aanu u dardargelinno nabadda iyo dhacdooyin dhacdhacay maalmihii ugu dambeeyey Gaalkacyo iyo degmooyin ka baxsan qaarkood. Dardarankaygu wuxuu ahaa inaanu nabaddii dardargelinno.
Sidaad la socotaan, guddiyadan hadda dhisan ee odayaasha ah oo nabadeynta ah, nabadgelyada ah iyo maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinac waxay muddo dheer soo wadeen oo in badan soo wadeen sidii magaalada Gaalkacyo loo nabdeen lahaa, ay u noqon lahayd meel xasiloon oo dadka walaalaha dariska ah si ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaa iyadoo laga duulaya ayaa maanta madaxweynuhu wuxuu isu kaayeeray inuu xog waraysi nala yeesho. Waxaan uga warbixinay xaaladda meesha laga soo bilaabay inay muddo aad iyo aad u dheereed ahayd oo laga soo bilaabay xabad joojintii ilaa xilligan. Sidoo kale waxaa lasoo qaaday dhacdooyin dhowra oo maalmahan u dambeeyay dhacayn iyo sidii laga yeeli lahaa. Xaqiiqatan marka kulankan wuxuu kusoo dhammaaday guud ahaan jawi aad iyo aad u degan oo lasuga afgartay in lasii dardargeliyo howlaha nabadeynta.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka Mudug Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka gobolku inay la shaqeeyaan guddiga nabadgelyada iyo laamaha amniga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Nabadda waxaan ugu baaqayaa marka dadka ay qusayso oo gobolkan degan inaysan nabadda ka seexan. Annaguna waxaan u sheegaynaa annagoo maamul iyo golihii nabaddaba ah, Ilaahay amarkiisana kaashanayna, inaysan dib u laabanayn meesha laga keenay, isagaal ugu laabanayn. Horay ayay u soconaysaa. Waxaan xal lahayna ma jiraan, shay kastana waa xalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waana midka loo ballamay, waana midka loo soo istaagay.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey shaqaaqooyin yaryar ay ka dhaceen deegaanada gobolka Mudug qaarkood, kuwa oo lagu guulaystay in xal laga gaaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.